Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugaarsi ayaa ka bilowday gudaha Israa'iil, gaar ahaan siyaasiyiin looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen bamkii xalay lagu tuuray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Bam noocu ahaa, sidays oga ficil celiyeen dabcan mucaaradka iyo muxaafidiintaba? Arrintaasaan isdu taagayna insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa beentii lagu qabtay madaxweynaha Israa'iil iyo guud ahaan dowladda Israa'iil oo kulankay aga baaqdeen Azerbaijan. Sabab yaa u diiday kulankaasi? Maxaa kalifay inay sheegaan wax aanan jirin? Macnaha khilaaf ayaa sidaasoo kale udhexeeya Iiraan iyo Lubnaan. Muxuu yahay khilaafkaasi? Arrintan waan ka hadlayna insha Allahu tacala. Aan ku bilowna hal mar Ciraaq. Waxaad arkaysaan raggan hubaysan, saddex drone ayay tuurayaan ayagoo usoo diray.
فصائل عراقية مسلحة استهداف ثلاثة أهداف حيوية في إيلات بسرب من الطيران المسير.
Almuhim, waa video aad ku arkayso dagaalyahano Ciraaqiyiin ah oo saddex drone oo weliba lagu tilmaamay drono aad iyo aad u casriyeysan marka la fiiriyo qaabka dabcan ay u yaalaan. Ikaad inaan kan maya, xoogaa way adag tahay. Almuhim, saaruukh oo kale, maxaa yeele waa black midkan, xoogaa shooca yar ayaa ku jira, lakin video idima tusi karo, waad ogtihiin haddee markii way ka tuurayaan. Marka waxaad arkaysaa waa midda koowaad, waa midda labaad oo midda saddexaad. Waa saddex drone ay waxay ku direen dhinaca iyo Ilaat. Ilaat waxaa in badan aad ku taqaanaan in Xuuthiyiinta ay habeen iyo maalin soo weerari jireen ilaa ay xirantay, ilaa ay ku dhawaaqeen maamulkii dekadaasi inay fadhiseen. Maxaa ka socda meeshaasi hadda? Wax ka socdo dhaqdhaqaaq ah inta badan ma lahan. Nacam, maamulkii waatay ku dhawaaqeen inay fadhistay dekadii ugu weyneed ee Israa'iil. Maxaa laakiin ilaa haddeertan loo beegsanayo dekadaasi? Waxaa la tuhunsan yahay, sida akhbaaraadka kala duwan ay sheegayaan, in ereyadaasi ay ku yaalaan saldhigyo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Sidaasoo kale waa isha ugu weyn marka la fiiriyo. Nacam, ha la xiro oo ha ku dhawaaqaan falisaad, laakiin qeybo ka mid ahoo badan ayaa weli shaqaynaya. Marka arrintaa ayaa la leeyahay sababtay u beegsanaya waa taasa, iyo kolley wax kaloo markaa laga yaabo aanan ogeyn oo qarsoon. Almuhim, siday ahaataba waa Ciraaqiyiintii oo mar kale haddana beegsanaya ama beegsaday Israa'iil. Taasi waa taa. Ayib, waxaan ku xijinaynaa hal mar wafdigii Iiraan ay soo dirtay Cali Larijani Lubnaan oo ku yimid iyo siday wax u dhaceen. Hal mar videogan kooban aan codka xiro. Waxaad ku arkaysaan videogan diyaaraddan waa diyaarad Iiraani. Marka almuhim, aliboorkay kusoo degaysaa. Kadib waxaa soo degaya, sidaad arki doontaan yar kadib, waa Cali Larijani iyo wafdigii Iiraaniyiinta ahaa ee la socday ayaa soo degi doona. Kadib waxaa soo dhaweynaya safaaradda Cali Larijani, waa kaasa safaaradda Iiraan iyo adiga koox ka mid ah ayaa soo dabcan dhaweynaya. Laakiin wafdigii la socday Cali Larijani ayaa waxay diidayaan in la baaro. Safaaradda Iiraan waxay leedahay la lama baarayo, maxaa yeelay alaab badan ay wadaan. Ninkan sarkaalka ah oo aliboorka u xilsaaran ayaa wuxuu ka biyo diiday ilaa in la idin baaro ma ahane wax ka jira ma lahan, macquul ma ahan inaad aliboorka ka gudubtaan. Ninkan marka dadna waxay leeyihiin waa batal, yani waddankeenu badbaadinaya, waa geesi iyo kada. Dadna waxay leeyihiin maya, waa camiil ama waa jaasuus Israa'iili. Maxaa yeelay awalba Iiraaniyiinta lacaga iyo hub iyo yani Xisbullah way siin jireen. Marka haddeertan in arrintan la keeno, weliba sarkaalkan uu dhaho maba ka baxaysaan aliboorka, wafdi diblomaasi ah, arrin adagay ahayd. Almuhim, waxaa dhaca marka kulan degdeg oo ay yeesheen Iiraaniyiinta iyo Lubnaaniyiinta, gaar ahaan madaxda sare. Kaasaa keenay in wafdigan adiga markii dambe ay ogolaadaan in la baaro. Nacam, waxaa laleeyahay waxaa laga baaraya hub.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay muxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Laakiin arrinta isweydiinta waxay tahay oo falanqayaasha ay leeyihiin, sabab Lubnaan maxaa ka galay? Waa la duqeynaya habeen iyo maalin, Israa'iila banaysanaysa. Bal hadalkan halkan u fiirso.
Waxaad arkaysaa waa Israa'iiliyiintii oo qiranaya, macnaha nacam, waxay u dhigaan ayaga Xisbullah yani sarihiisa, dhaqaalihiisa burburinay kada ay leeyihiin, laakiin waddanka la burburinayo oo lagu xadgudbayo waa waddankoodii Lubnaan. Yani dowladda Lubnaan marka meeshay almuhim ahayd, inkastoo dabcan wax ay haysa ma lahan, waa iska dowlad tabar daran. Marka way ku khasban tahay si haddii loo fiiriyo sida qaar dadka ay leeyihiin, macnaha inay hadda Israa'iil ay raali geliso oo kale iyo wixii lamidka ah, maxaa yeele wax ay haysa ma lahan. Maanta haddii la doono madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo kada iyo Israa'iil sida Xisbullah yani hogaankooda ay u leysay ay u leyn kartaa. Iiraaniyiinta marka uma hayaan sida ay leeyihiin dad badan, waxaan ka ahayn yacnihi af iyo adiga lacag iyo wixii lamidka ah. Marka boorsooyinka maxaa ku jiray la baaray ee Iiraaniyiinta ay ogolaadeen markii dambe in la baaro? Yani lacag iyo wixii lamidka ayaa lagu tilmaamay, laakiin lama caddayn karo, waa un tilmaan, waa sheegid la sheegay siday ahaataba. Laakiin kowdii way diideen. Khilaafkiisa markii dambe waa la xaliyey, waana waxaa la leeyahay waa arrin ugub ah sarkaalkan in dabcan ay dowladda Lubnaan naftirkeeda ay soo dirtay oo arrintan aysan ahayn arrin asaga ku kooban, uu yahay macnaha arrin dowladda Lubnaan ay Iiraaniyiinta ay pressure ku saarayaan: maya, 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 hadda kadib hub ma siinaysaan, hadda kadib yacnihi lacag ma siinaysaa Xisbullah, wixii lamidka. Laakiin siday ahaataba way soo gudbeen wax alla wixii ahaa in la baaraba. Siday ahaataba halkaasaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaan ku xijinaynaa waa ayo cidda ka dambeysay beenta Israa'iil madaxweynaheeda u sheegan, waanu imaan doonaaye. Xalay waxaa la weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo familkiisa uu degan yahay, isagana xilligaa uu ku sugnaa. Bamka lagu weeraray ma uunan ahayn bam qarax markaa geysanaya, laakiin wuxuu ahaa yani qarax uu geystay dabcan, laakiin qarax ma ahan oo wax dhaawici kara ama wax dili kara ma ahan, waa un qarax buf saas oo kale, kadibna iftiin ayuusan adig buloler iska dheh, buloler oo u samaysan sidii bamkii oo kale ayaa gurigiisa xalay lagu tuuray. Hadda ogow, waa guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo taqaanaan sida loo waardiyeeyo, sida aan agtiisa loogu soo dhawaan karin. Waa aya marka cidda awoodda u yeelatay inay eriyada intay kusoo dhawaato, eriyada khadka cagaarana la dhaho, cid kusoo dhawaan karta ma lahan? Waa iyo ciddee? Waxaa la tuhmayaa marka rag sare oo mucaaradka ku jira in ay ka dambeeyaan arrintan. Almuhim yani ayaa baarid soo saari doona, waana arki doona waxay dhahaan. Laakiin mucaaradkii, muxaafidiintii, dhammaan hal hadal oo wada argagax iyo bakdin ay qabaan ay sheegaan. Waxay leeyihiin horta waan cambaaraynaynaa arrintaa inay dhacdo, inay dhacdana haba yaraatee ma aynan ahayn, macquulna ma ahan. Waxay leeyihiin ay ku baaqayaan dhammaan say u dhan yihiin, yani uma inan kala harin. Waxaan ku baaqaynaa cid alle ciddii samaysa ku lug yeelato lagu qabto in xabsi iyo ciqaab daran in lagu sameeyo. Maxaa yeelay Netanyahu maanta sida Bin Ghafiir uu leeyahay oo kale waxaa lagu tuuray bamkaasi yani oo iftiinka bixinaya keliya. Beri waxaa ku xigta bam iftiin aanan bixinayn, qaraxyo bixinaya, kaasoo dabcan oo caa'iladiisa iyo asaga ay ku dhiman karaan. Wuxuu leeyahay midkan kale asagana, haddii waa mucaaradka ninka u sareeya Yair Lapid ayaa la dhahaa asagana. Almuhim wuxuu leeyahay haddii Netanyahu maanta la weeraray, beritan annaga kusoo xignaa, sidaa darteeda amnigeena ayaan u baqaynaaba haddii gurigii ra-iisul wasaaraha sidaa loo weerarayo, annaga naftirkeena in dhibaato ina gaarto. Waxaan ku baaqaynaa isagana sidaasuu leeyahay in arrintaasi ciddii ka dambaysa lagu qabto, ciqaab daran la mariyo, sidaasuu leeyahay. Dhinaca kale waxaan u imaanaynaa arrintan la yaab kale. Hadalkan yani inta aan raacraacayay waxyaalaha igu yaabka badnaa ayuu ka mid ahaa. Waa madaxweynaha Israa'iil kulan ka dhacayay waxaa jira Azerbaijan. Kulankaasi ayaa dabcan isagana uu ku casuumnaa Azerbaijan. Ogow, iyo Israa'iiliyiinta waxaa ka dhexeeya xiriir cajiib oo aad u weyn ayaa ka dhexeeya. Siday ahaataba dhinacan kale Turkiyada iyo Azerbaijaniyiintana waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u weyn. Azerbaijan iyo Iiraan waa xuduud ay leeyihiin, waa meeshii madaxweynaha Iiraan intuunan dhiman ama la dilin say ahaataba uu kasoo dhaqaaqay oo helicoptersi ay kasoo kacday. Almuhim Israa'iil waxaa la tuhmaa ama la sheegaa inay eriyooyinkaasi ay ku leedahay ama waddankaasi saldhigyo military ama jawaasiis ama wax un adiga inay ku leedahay ayaa la sheegaa. Say ahaataba waddankii marka ay saaxiibada ahaayeen kulan weyn oo ka dhacayay ayaa uu ku martiqaadnaa una socday. Almuhim kulankii uu ka baaqday. Waxay marka soo saareen bayaan dhahaya: waxaan oga baaqanay in amnigeenna halis uu geli karo ama uu ku jiro ayaan dareennay, sidaa darteeda waan kasoo laabanay. Marka waxaan u aadi weyna waa maxay? Yani xaalad amni darteeda, sidaas ayaa ku qoran saad arkaysaan. Cafwan, kan ayuu ahaa midka aan rabay inaan idin tuso. Almuhim xaalad amni ah ayaan uga baaqanay ayaa ay qoreen, waa Israa'iiliyiinta. Dhinacan kale arrintan degdegta ah soo baxday, Azerbaijan ayaa hadlaysa. Waxay leedahay waxa ka jira ma lahane, Turki ayay diyaaradooda soo kormari lahayd, madaxweynaha diyaaraddii waday wadanka Turki ay soo kormari lahayd. Turkina oo u diiday, waxay tiri wadankeena korkiisa iska dhaafi, agtiisa kuma soo dhawaan kartaan. Marka waa loo diiday, jac ayaa lagu dhejiyay iska dheh si kale aan u dhigno. Ma ahan xaalad amni, macnaha waa la qurxinayaa. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin xataa yacnihi caalamka madaxweyneyaashii Israa'iil iyo ra-iisul wasaarihi yani been caadi ah Ayagoo wixii ay cad yihiin ay jiraan, macnaha Turkiga hawadeeda noo diiday bes waa la dhihi karaa, laakiin waxay leeyihiin xaalad amni ayaan oga baaqanay. Azerbaijan waxay tiri maya, wax ka jira malaha, waa loo diiday inay wadanka Turkiga soo kormaraan. Almuhim, Turkiga arrintaasi dad badan ayaa aad iyo aad ugu ammaanaya in ay ugu yaraan yacnihi u diido, baynama wadamada Carabta oo badan sida Urdun oo kale iyo yani caadi habeen iyo maalin ay sii maraan oo soo maraan, inkastoo heshiisaha ka dhexeeya la dhaho. Dhinaca kale Masar sidaas oo kale. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Hal mar aan insha Allahu tacala fiiriyo inta aan ku jirno oo aanan ka bixin wax alla wixii ziyaada oo soo kordhay. Almuhim, waa intaas intii ugu dambeysay. Keliya waxaa jira, nacam, arrin culus oo ah Gaza in duqeyn maanta ka dhacday ilaa iyo 50 lagu tilmaamayo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen. Intaasi waa inta hadalka ugu dambeeyey. Dabcan arrintaasi maalin walbay dhacdaa, soo tabinteeda xataa haddeertan waxay noqotay wax iska caadi ah. Subxaan Allah, wax dhimanaya waa dad, wax la dilaya waa dad. Si aataba intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonnada shaashada kaaga muuqda.